Almustaqiim Foundation soo qabsadaan hadaa timid, insha Allah. Ilmahaas marka sponsor ay u baahan yihiin in la sponsor gareeyo. Waxay u baahan yihiin macnaha in la kafaalo qaado. Halkii canug waa $30 waxbarashadiisa, halkii maalin waa $1 waayo. Kafeega aa cabtid haddaad u jarta keliya usbuucii saddex kafeey haddaad u jartid aa ku filan. Laba kafee, saddex kafee cabtaa, waa ogtahay. Hal xaba haddaa u jarto aa ka badan. Yaa ogtahay $4, $5 aa bixisaa. Hal canug oo agoona bal naga qabo waxbarashadiisa. Ninkan maxaa dusha ka saaray 700 asaga? Adigana hal canug aa u cararaysaa, u qabo laadahay, uu kula weyn yahay, u cabsanaysaa. Nina 700 buu dusha saartay. Waxaa iga dambeeya waa gabar agoona oo waxbarashadeeda la rabo in la kafaalo qaado. Wax kale maaha, ilmihii agoonta ahay waye oo sanadkan ka qalin jibinaya dugsiga ama hay-adda Almustaqiim Foundation. Yeah. Macnaha waa badan yihiin, of course. Dad waaweynaa ku jira, of course, dad waaweynaa ku jira. Almustaqiim, soo dhowo. Ilmaha sooma.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, maasha Allah. Waan dhowahay, waan dhowahay. Agoonta hala kafaalo qaado, bishi dhammaaday maraysaa, biilashi lama hayo. War hooy, yaa cibaadallaah, yaa cibaadallaah, bishii way dhammaatay, lacagtii bishaan agoonta lama hayo. Agoonta hala kafaalo qaado, please. Gabdhahaas aa arkaysaan waa gabdhaha dugsiga sare. Gabadhan hadda gadaal saaran si fiican baan u fahma u aqaanaa. Hooyo iyo aabba male, wallaahi rajana way tahay, agoonna way tahay. Waxay ku jirtaa gabdhaha firfircoon iskuulka. Aniga markaan Soomaaliya tagay iskuulka ayaan booqdaa. Gabadhan hooyana ma lahan, aabbana ma lahan. Waxay ku jirtaa maamo markaad tagtid YouTube-keena ama TikTok-keena ku arki doontid. Iskuulka waxay keentay shan caruur ah. Mar kasta way oydaa oy hadlayso. Waxay dhahday shan agoona ayaan keenay sanado badan ka hor iskuulkan markii la furaayay. Waxay dhahday saddex gabadheydaa dhashay, waa gabadhan iyo gabar kale iyo wiil. Saddex gabadheydaa dhashay. Waxay tiri aabbahood wuu dhintay, agoon ay ahaayeen, gabadheydana way dhimatay, aniga ayaa hayo. Labada kaloon hayana waxay tiri waa agoon oo waxay tiri anigaa dhalay, aabbahood wuu dhintay. Soo gabadhan hooyana ma lahan, aabbana ma lahan, gadaashiina joogto. Laakiin maasha Allah meel mataqaanaa xilligii dhammaadka ayay u maraysaa. Waxaan rajay doonaa in ilaa jaamacadeeda aanu heli doono. Waa gabadh qalbi wanaagsan. Mar kasta oo agoonta hadlayso waxaan mataqaanaa aan yaa hadlaayo dhahno, waxay dhahdaa aniga ayaa hadlayo. Waa maasha Allah gabadh geesiyad ah, xishood badan, laakiin mar kasta inay agoonta u hadasho jecel. Mataqaanaa waa tusaale marka aad arkaysaan gabadhan hadda ay rajo iyo agoon isku tahay. Caruur badan oo noocaas oo hooyo aaba aan lahayn iskuulka joogo. Sida guudna caruurtu waa agoon, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Bishii maanta waxaan malaynaa 20 iyo waxaa waaye 6, waxaa ka dhiman 4 maalmood. Lacagta iskuulka 5000 ku dhow. Waxaan u maleynayaa $360 mala minus 50, $290 ayaa laga hayaa lacagtaas. Ilaahay ayaa keenayo had, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad lacagtaas nala bixisaan. Adigoo ku bixinaysid inaad agoon kafaalo qaadid oo 6 bilood 180 dhibtid ama sanad 360 dhibtid ama wixii aad bixi karta xitaa aad maanta iyo berri markaad wax bixi karta aad bixisid, waxay mataqaanaa suurtagelinaysaa iskuul 7 sano furnaay in uusan xirmin oo bishan biilasha la dhiibo, oo kunka doolaroo kirada la dhiibo, dhowr iyo tobankii macalin mushaarkooda la siiyo, internetkii, biyihii, biilashii oo dhan la dhiibo ayay mataqaanaa. Waxaad markaas noqonaysaa hadaad bishan iskuulka qarashkiisa wax ka bixiso, waxay lamid tahay adoo 8da sano wax ka bixinaya. Maxaa yeelay iskuulkii uu xirmi lahay ayaad mataqaanaa badbaadinaysaa. Waa dadaalaynaa, Uber baan wadaynaa, home care baan ka shaqaynaynaa, dad baan wacwacaynaa. Qayb ka noqo inaad mataqaanaa 5000 bishan aad wax ka dhiibtid.
Haddii aad wada bixi kartidna, mataqaanaa, waxay lamid tahay adigoo kumanayaal agoona badbaadiyey. Haddii aad qayb ka bixisana iyo mataqaanaa wax allaala waxaad ka bixi karta, $10, $100, $1000. Laakiin i rumayso, aniga gabadhaas hadda hooyaday aabbaha aan lahayn, agoonka iyo rajada isku ah, ma aqaano, walaahi qabiil ahaan uma aqaano. Kaliya waxaan ogahay aan hadda macnaha idinkugu sheegay inay agoon rajo tahay. Marar badan ayadoo hadlaysaan arkay. Hadda maraan iskuulka tagana waa la kulmay ayada iyo walaalkeed iyo walaasheed intaba si gooniya ayaan mataqaanaa aan ula kulmay, maadaama ay kamid yihiin caruurta aan hooyada aabbaha lahayn, haddana iskuulka ku wanaagsan, maasha Allah. Marka walaalayaalow, anigu ma aqaano, isku qabiil ma nihin, deegaan iskuma dooranin. Ilaahay dartiis, adinkana Ilaahay dartiis jaaniskaas uga faa'iidaysta. Waxa ugu wanaagsan ee la qabtaa waa wax loo wada qabtaa Ilaahay dartiis. 5 mataqaanaa PM ayay ita aniga da casirka waxaa ka dhiman 10 daqiiqo ee Maraykan. Adinkana xilli dambe Abudujaana wuxuu meesha hadda u fadhiyo waa Ilaahay dartiis. Adinkana waxaad qolka ugu jirtaan 41-kooda ruux hadda mataqaana aan u jeedo waa Ilaahay dartiis. Ciidana meeshaan lacag kama soo gelayso, ayadaa lacag ku bixinayso. Abudujaana wuu seexa karay, howlo kale wuu iska qabsan karay. In agoontaas la badbaadiyo si annagu maalin yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ayaa imaanayso. Ilaahay mataqaanaa oo Qur-aanka noogu sheegay maalin caruurta iyo xooluhu waxba aysan noo anficaynin ayaa imaanayso. Maalin maalmo waxaa soo socda oo imaanaya haddii lasii joogo ee la wey doono cid wax lagu sadaqaysto. Xaqiiqa waa inta la wada barwaaqoobo ayaad weynaysaa cid wax kaa qaadato. Waxaa kaloo imaanayso maalin aad mataqaanaa qabriga aad ku jirto aad leedahay mataqaanaa, Ilaahayow hal mar celi, wax baan soo sadaqaysanaya. Maanta waxaad awoodaa $1, $100, $1000, $10, waxaad awoodo maanta aad la baxdo waxay kaa saacidaysaa maalintaas inaad ka maaranto Ilaahay uu celi. Waa og tahay in la dhintaa waa one way, looma soo noqdo. In wax la sadaqaysto iyo inaad wax sadaqaysato iyo inaad khayr ka shaqayso iyo inaad wax wanaagsan samayso, one way aad ku socotaa, sooma kala jiiray kartid. Haddii aad dhimato, wixii dhiman waa wixii hore aad soo qabatay oo one waygaas halkaas wadda aad ku soo qabatay xisaabteedii aa ku dhiman, janniya naar iyo meeshu Ilaah ku geynayo, laakiin laguma soo celinayo. Maadaama aan lagu soo celinaynin, maanta aad mataqaanaa aad caafimaad qabto oo aad maqlayso oo aad ka faa'iidaysan karaysid, ka faa'iidayso sadaqadu $1, $100, $1000, wax aad awoodo. Maanta haddaad tiri aniga iskuulka ee qarashka bishaan ku baxayo dhan aniga ayaa bixinayo, ama magaalo hebel aan ku noolahay, London aan ku noolahay ama Minneapolis ama meel hebel, anaa soo aruurinayo lacagtaas, aniga iyo asxaabteyda bishaan ka seexda, Abudujaana iyo Cabdixakiinow, ee bishaan qarashka iskuulka dhan annagaa bixinayno, ka seexda, bisha dambe usii diyaar garoobe. Bal qiyaas, waxaa dhici karta inaad adiga aad mataqaanaa asxaabtaada lacagta ka qaaday. Waxaa dhici karta gabadha dariskaada dahabkeedii ee mataqaanaa sekadii intaad xisaabisay inaad iskuulka ku bixisay. Waxaa dhici kartay lacag aad ayeeyada amase awoowaha aad u sadaqay rabtood haysay inaad ku bixisay. Annaguna aan mataqaanaa bisha dambo aan usii diyaar garowno. Taas waxayba naga saaciidaysaa xataa culayskii, maadaama hal bil meel lagaa saaro, waxaa culays waxaa kaa yaraanaya bilaha soo socdo saa ugu sii diyaar garoobi lahayd. Mataqaanaa intaasoo dhan agoonta kuu ducaynayso, hooyooyinka kuu ducaynayo, cid kastaa kuu ducaynayso, cirka iyo dhulkaa lagaaga ducaynayaa. Walaalayaal, marka agoonta hala kafaalo qaado.
Nambarka la soo qoro Almustaqiimna ma adi soo qorba, nambarka la soo qoro. Maxamed Aadan wuxuu ku leeyahay hal canug baan qaadanaya aniga, kafaalaqaadkiisu kulli ka wada saan jeclahay. Maxamed Aadan 651 follow garay. Xageen kaala soo xiriiraa uu yidhi. Marka nambarkaaga u qor. Maxamed, intee joogtaa? Wadankee joogtaa adiga, Maxamed? Maxamed Aadan, wadankee joogtaa? Kolley hadda hal qof baa meesha wuxuu soo qoray inuu maarata qof kafaalo qaadayo ilmahaas, hal canug baan qabanaya uu yidhi aniga. Maxamed, wadankee joogtaa walaale? Haddaad nala joogtid, wadankee joogtaa? Shaashadda noo garaaca fadlan. Maxamed Canada uu joogaa, Maxamed Canada uu joogaa. Fadlan nambarkaaga u qor. Waa suuci kartiin, free uu idin yahay inaad socdaan adiga Canada iyo Maraykan. Ninka Minneapolis uu joogaa, hawshaan wado ninka la yidhaahdo Maxamedow. Follow garay Almustaqiim Foundation, ninka hawshan haayo waa Cabdixakiin. Follow garay, nambarkaaga soo qor Cabdixakiin, si loo arko dadkana u arkaan. Qofkii kula soo xiriiri lahaa, qofkii ilmahaas wax ku darsanaayo, toos ula xiriiri karaa ninka maamulayo hawsha. Waa kana, Maraykan uu joogaa, number Maraykan lacagta loogu diro wuu hayaa. Marka insha Allah ha lala xiriiro, toosa loola xiriiro. Nambarkaaga soo qor Almustaqiim si dadku uga arkaan. Hal mar soo qor bal insha Allah. Fadlan shaashadda inoo yara garaaca, ilmaha agoonta shaashadda garaaca, qof kale ma ahan.
Ilmaha agoonta shaashada garaaca, ilmaha agoonta u support garayso, maadaama aad joogtid meesha ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa, ka muuqdo insha Allah. Shaashada garaac, shaashada garaaceeda qolka inuu socdo oo la hadli karo ayuu suurtagelinayaa. Shaashada wax kale maaha, garaaca lagu leeyahay shidaalka qolka waa shaashada in la garaaco weeye. Marka shidaal c biyo c iyaysan oomin. Sida anaga ma garaaci karno, waana waa garaaca lahayn, ma garaaci kartid. Mar haddaa live ku jirtid oo kor saaran tahay ma garaaci kartid, ilaa waa garaaca lahayn. PayPal, MK, PayPal waa lagu hayaa, PayPal waa lagu hayaa, PayPal waa lagu hayaa haddaa ku tuuraysid adoo mahadsan. Intee joogtaa? M magacaas maxaa waay? MK Mama, intee wadankee joogtaa? Waa kaasa, waa lagu soo qoray PayPalka. Info magac ayuu kaa qaldamin, si fiican screenshot u qaado. Almustaqiim.org waaye magacaas, ha qaldin. Almustaqiim.org, info@almustaqiim.org. Alaykum salaam sprono, salaam bye. Ilmahaas ama gabadhaas dhabarkeyga joogto waxaa la yidhi, anima ogeyn sida Almustaqiim noo sheegay, wuxuu dhahay waa aabe iyo hooyo la-aan waaye gabadhaas, waana sanadkan dadka graduate gareynaya oo dugsiga sare ka baxayo, jaamacad aadayo, waa sida hadda uu sheegay ayay ku jirtaa, dadka dugsiga sare ayay ku jirtaa. Gaar ahaan dadka afhayeenka u ah iskuulka oo u hadlo marka la hadlaayo ayay kamid tahay. Waxaan malaynaa gabdhaha hadda profilekii gal ciiddii markii la qaybinayay dad hadlaya jiray inay ku jirtaa laga yaabaa. Anugu ma daawan, dhowr xoogaa aan ka daawaday, laakiin ma wada daawan. Marka waxaa laga yaabaa inaan arkin. Marka aabe iyo hooyo la-aan waay iyada iyo weliba laba canug oo kaloo la sheegay oo iyada la dhashay. Marka waxaan sheegaynaa marka wax kaloo la sheegay ma laha. Yaa wax la siinaya haddaan agoon wax la siinaya? Wax la siinaya agoon iyo rajo qofaa ka war. Marka ninkan 700 mas-uuliyaddooda qaaday, maxaa diiday annaga inaan 10 qofood qaadno oo 50 qofood qaadno oo laba qofood aan qaadno? Waayo hadda 50kiinaad qofood qof walbuu hal qaado ugu yaraan, maxaa loo cabsanaa? Ninkaama 700 oo qaadayoo bishuu waayana asaga soo daynsado jeebkiisa ka baxshee, ma $30 la qaadi waaye? Canugii $30 maalintii, $1 waaye. Canugaas waxbarashadiisa $1 waa maalintii, $30 waa bishii. Maa qaadid oo qaraabadaada u qaybist oo walaalaha u qaybist oo ilmahaaga u qaybist, waaba kheyre inay wax ku baraaraan. Soo martid dee wax bixi. Waxaa la yidhi haddaa rabtid inay wax ku baraaraan yaa oo wax isugu gaari laayihiin, wax bixiyaa la yidhi, wax bixi, sadaqayso, ku sadaqaysa agoon. Waa sadaqo jaariya, waa sadaqatu jaariya sooma agoon wax la siiyo. Ya ilmaha waxay joogaan Muqdishoay joogaan, gaar ahaan degmada Yaaqshiday joogaan. Waa 700 waay, 700 waay, 200 almost dugsi dhigtaan. Profilekay ku jiraan, dugsi ku dhigta soo fiiriye profilekay ku jiraan. Ani 2023dii aan u tegey ilmahaas iskuulka ugu tegey, dugsiga hoose dhexe ilaa 500 ku dhawaada dhigato. Shalay ninkaas markuu bilaabayay 7-8 years ago, maybe inay afar, shan, 10, sideed ahaayeen. Ugu yaraan dhowr boqol iyo xoogaa buu ii sheegaya hadda inay waiting list ku jiraan oo aysan u haynin macallimiin dhaqaalaheed iyo inaysan u haynin space oo aysan guri kale u kareyn karin. Sababtoo ah wuxuu yidhi kan baan la dhacdhacaynaa uu yidhi. Waa ka hadda ii sheegaya 290 uu yidhi aan haynaa uu yidhi, 4000 iyo xoogaa, 5000 lacag ku dhowaada waa la iska rabaa uu yidhi. Laba 300 lacagan gaarayna hadda hayaa uu yidhi. Bishina maxaa ka dhiman? 4 maalmood iyo 5 maalmoodaa ka dhiman qiyaasa. Marka haddii xataa aadan commitment aada gelaynin, magaca seelaha ku qoran baa waxa weeyaan Almustaqiim Foundation aan ku qoran. Almustaqiim Foundation uu soo qoray oo screen gadaal u raaca, Almustaqiim Foundation aan ku qoran. Fahanti? Qofkii Maraykan joogo, haddaad lacag fiican bixi kartid, canshuur celinta wuxuu ku siinayaa document, sababta waa sharciyeysiya ninkaa.
Rasiidkii lagu xareysanaya canshuur celinta ku siinayaa. Qofka Maraykanka joogo oo canshuur bixiyo, macnaha bixiyo, muxuu ahay, maaragtay, sadaqa bixiyo, donation bixiyo, gaar ahaan hay-adaha sharciyeysan siiyo, numberaa jiro oo loo ogolyahay. Waa lacagtaas waa soo ceshan kartaa, canshuurta ka soo ceshan kartaa, dowladda ku ogol, ka faa'iideyso. Waa win win situation waaye. Adna waxaa waaye waxbaa baxsatay oo dadaad caawisay, at the same timena lacag kaa go'i laheyd oo dowladda ay kaa qaadan laheyd yay sii laheyd? Iyadaa waxay sii laheyd hay-ada iyo kiniisaday sii laheyd. Adigna waxaa ku leexisay agoontaada ku leexisay. Why not? Noo sheega qofkii wax bixinaya, insha Allah. Waa qoraynaa saan qorno, sababtoo ah waxaan rabnaa maxaan aruurinaa ogaano. Dadka walaalaha wax bixinaya soo qora, haddaad waxaa bixinaysa noo sheega, insha Allah. Haddaad qaadateen laba canug, saddex canug, haddaad bil bixinaysiin, haddaad sanad bixinaysiin, haddaad 6 bilood bixinaysiin, haddaad wax one time aad bixinaysid, fadlan nala wadaag inaan ogaano waay, sababtoo ah annaga laftirkeena waxaan qabanayna ognahay waay. Bishaan 4ta maalin, 5ta maalin ka dhimantay uu leeyahay, lacag uma hayo ilmihii biilkoodii, waa dhibaato weeye. Waxaana keenayo haddii commitment la qaadan lahaa, qof walba qof qaada waa 700 waay, 700 oo qofaa kala qaadan karto, oo 700 qofaa la waayo oo qofkiiba hal canug qaato lama weyn, laakiin macnaha waxaa jirta macnaha isyaalyaala jira. 700 people maa laga waayey? Hal magaalo laga heli karaa, hal magaalo. War Muqdisho alona laga heli karaa 700 qofood oo agoontaas qaado, kafaalo qaado, 30-kooda doolar maalin walba, $1 maalin walba soo tuurto. EVC ga dhag $1 dhag maalin walba soo tuurto. Kaa dhibe, maalin walba tuuri kartaa. Nambaraa jira lagu hayaa oo Muqdisho Soomaaliya halka doolar ku tuuri kartaa, waxa kama go-ayaan. Haddaad aruuri karin oo leedahay waa isticmaalaya lacagta uu bixe, tuur $1 maalin walba. Bil tuur $30, 3 bil tuur 9 bilo $90 waaye. 6 bilood tuur 180, wax weyn maaha. Qof dhan waxbarashadiisa waaye. Waa ogtahay 4,000, 5,000 waaye in institutionka, macnaha ilmaha macnaha waxbarashadooda sanadlaha waxaa la baxshaa, waa ogtahay. Ku darso. Dadka wax bixiyey, shaashadda noo garaaca, shaashadda waa dhaaqi lahaada, maxaa dhacay? Shaashadda noo garaaca, nagu caawi shaashadda ina garaacda. Agoonta u hadla, afka haddaada ka hadli karin gacanta ka hadal, wax bixinta ka hadal, dad inaad gaarsiisid samee. Annaga hadda dadaan gaarsiinayna sooma soo adinkeedii ma soo gaarsiin, saasoo kale dad kale gaarsiiy adigana. Wax oo itus itaabsii waay, wax macnaha oo sheeka ah maaha. Waad tegi kartaa Xamar markaad tagtid, adareskooda waa lagu siinaya, isgoyska Towfiiq, Hotel Golden kasoo horjeedkiisa ay ku yaalaan. Almustaqiim Foundation la yidhahdaa iskuulka. Bajaajkaa soo raacda toos kuu keenaya.